Live-ka u share gareeya caawa. Live-ka waa xasaasi, live-ku caawa waa xasaasi. Sifo Hartiga laysaga bareejeeyo, Majeerteenka iyo Dhulbahantaha laysaga bareejeeyo iyo garaadada laysaga bareejeeyo, Irir Samaale micnihi xariif hadaynila laga waday Murursado miya ama aqamise Habar Gidir, Hargeysaa la geeyey. Waxaa la yidhahay saacadile noo joog joog adi, go and back. Diyaaradaha Soomaaliyana waa taqaanaa. Nin baa wuxuu igu yidhi aan saaxiiba nahay, halkan uu ka tegey, Yurubtu ka yimid, marka halkana reerku u degan yahay, waa baxay. Hooyadiisoo Soomaaliya degan ku aaday. Wuxuu yidhi waxaan ka baxay Muqdisho, gobolada dhexaan aaduu yidhi, goboladan dee Soomaaliya mid ma raba inaan carabaabee. Wuxuu yidhi wallaahi otola diyaaradaha Soomaaliya waa la isciriirsadaa, BL ka Soomaaliya xitaa BL camal waaye, waa istaagaysaa qaar ku leeyihiin. Noloshayda hawo lagu istaagaya ma arag. Wallaahi wiilaan saaxiibanaaba wuxuu igu yidhi Garowaan diyaarad ka soo raacay, anoo taagan waa la istaajiyo dhah, waa la istaajiyay, wallahi waa la istaajiyo dhahay. Muqdisho to Garowe waa taagnaa buu yidhi. Inaa lillahi wa inaa no. Dalkeena waa baabaa. Warba dalka Daarood ha loo dhiibo, dalka Daarood ha loo dhiibo. Waa very sensitive. Aniga markaan diyaarad raacayo waa inaan travel insurance wax la yirahdo waa inaan wato, waa inaan caafimaadkayga la check garayo. Kursigayga markaan kursiga waa inuu yahay kursi sida joodari ii noqonayo oo kale, joodari ii noqonayo kale, iskala bixinayo oo kale. Dad baa kuu safe garaynaya. Biyo haddaa u baahato, musqusha, diyaaradda waa la hadlayaa, please seatkaaga, beltigaaga xiro baa lagu leeyahay. Diyaaradda way kacaysaa, waa lagu notice garaynaya 5 minutes ago, 5 minutes before, sorry, waa lagu notice garaynaya. Waxaa lagu leeyahay diyaaraddu intaasay soconaysaa, intaasay hawada ku jiraysaa, intaasoo meel bay hawada u baxaysaa. Waa lagu target garaynaya, waa lagu baalki garaynaya. Markii diyaaradda hawada si fiican u gasho, ay istaagto, waxaa lagu leeyahay please, waxa weeye caadi iska dhig, relax, caadi iska dhiga, diyaar baalka suunka iska fura, raaxaysta. Ka war markaad fadhiisato, naag yar oo cad ama qadaryada ama kuwan hostess bay yidhahdaan ka shaqeeya diyaaradaha sharaabku keenaysa oo fadhiisanaysa oo raaxaysanaysa. Soomaaliyana Garowato Muqdisho waa istaagaysaa. Ilaa ilaa alla ilaayo ilaah Soomaaliya say u tegi doonaa dee, Soomaaliya say u tegi doonaa. Waxay noqonaysaa inaan first class raaco markaa oo aan business class ka raaco, aan ka wadaa, sorry, economic aan raacin. Wallahi waan la yaabay, wallahi billahi tallahi. Hadda Kenya Airways markaad raacdo, Kenyan Airlines ka markaad raacdo, Kenya Airways markaad raacdo ama Turkish Airways baan raacay anigu iyo Kenya Airways iyo baashan la yidhahdo iyadana tan tii kale teebay ahayd, mid kale iyadana Qatar Airways. Saddexdaas mise afar, saddexdaa high class baa u raaxaysanaysaa, kal iyo laab, jawi degan. War albaabka waa laga furaabo, adiga dhanba waxaa sidaa xaggee joogtaa, ma garat? Marka Soomaaliyana diyaaradaha waa saas. Hargeysa la geeyey ninkii, waxaa la istaag ku bax, istaag asoo taagan aa Muqdisho laga qaada, Hargeysa la geeyey asoo taagan aa la soo celiyey. Waxaas maxaa laga dhimanayaa? Daarood baa balwaan soo dhaweeyey, Harti baa balwaan soo dhaweeyey, idinkana soo dhaweeya. Ayaga darajo waxay u arkaan inay isku keendharariyaan. Taasaa dadnimo xumo ah. Marka waa dadnimo xumo, soomaadan fahmin. Waxaana fiican waxa la yidhahda legitimate wax laa jira ama waxa legit ah oo yani wax la isku hadlayn karo, something oo maaragtay trustable ah, wax oo trusted ah oo la aamini karayo. Ma garat? Ma garat? Wareer baan ku idhi. Nimankii tabtaasay sameeyeen, nidaam xumo, edab darro, dhaqan xumo, buuq, qaylo. Marka dadka dhan ee Somalilandta sheeganaya ee dowladnimada 30-ka sano sheeganayay, Qadan Qaran baa ka cod dheer. Qadan Qaran maarta, Qadan Qaran baa ugu tugtugroon. Qadan Qaran, Qadan Qaran, Qadan Qaran. Iyaduna ma aqaan, waax yar bay haysataa, waaxda haweenkay ka shaqeysaa miyaan malaynaya, nothing else. Dadka dowladda 33da sano sheeganayay kaba caagaa loo soo dhiibay. Adigana waa aragta adoo 3 bilood, 4 bilood maamulkaagu jiro, ciidankaaga say u labisan yihin, waxaad moodaa sidii yacni Talyaaniga oo kale ama mariniskii Faransiiska oo kale. Niman Faransiisa, ciidamada Faransiiska calooshooda u shaqaystayaal sadad logta ciidamada cirka tabtoodii kale u labisan yihiin, laakiin ama sida ciidamada Maraykanka ama Yurubiyaanka oo kale u labisan yihiin.
Nimankaasoo laakiin caafimaadkoodii helay oo dhulku barwaaqo yahay, wax beerahooda wax loo beero, oo aysan cunto ka fikiraynin, oo aysan hanfigan iyo dhulka moogtahay environmentiga. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo climate change, wax la dhaha jira. Anigo lambarkee kor saara bal Xaaji Xaaji Dhagax igala soo xidhi baynaa haddaan save garay. Ma garata? Climate change waxaa jirta waxa la yidhaahdo geography wax something bale waa cimilada waa la bedelaa. Hadda Laascaanood oo kale, Laascaanood waxaynu ka dhigi karnaa sida Paris oo kale ama meelaha ugu qabowga badan Yurub. Waa halkee magaalooyinka ugu qabowga badan? Waa tee? Ruushka oo kale ka dhigi karnaa, Yurubta, qaybta Yurubta oo kale aan ka dhigi karnaa qabow, Paris oo kale aan ka dhigi karnaa. Sidee? Cimilada un baynu bedela, waxaanu muxuu ahaa ii sheeg, si waxaynu u bedelanaa caadiga, cimilada caadiga loogu bedelo. Dadka biologyga iyo chemistryga aada u akhristay waa garanay, waa cilmi la barto. Dhirtaynu beeraynaa. Dhirta haddii la beero 5 sano, 3 sano haddii dhir la beero oo qof kastoo reer Laascaanood uu geed beerto, cimiladu qabow bay noqonaysaa. Teeda kale, haddii ceela la qodo, durdur siyaadayo duleedka magaalada ilaa iyo Tuulo Samakaab, ilaa Dhamasaare, ilaa iyo xaggee og aynu biyo gelino, meel walba meeshu qofku tago biyo uu ka cabi karayo. Ma garat? Meel kastoo qofku tagaba uu biyo ka cabi karayo, safe ay tahay, securityga la hormariyo, laamiyada la dhiso, wuxuu automatically way isu bedelaya. Askartu see bay noqonayaan? Kalarkoodaa isbedelaya, midabkoodaa isbedelaya, muuqaalkoodaa isbedelaya. Amerikaan oo kale soo baxaya, khibrad leh, degan. Qofkii iidoora ee Laascaanood soo galayana sharci damiin, qof damiintaah in la helo, halkaa la qabto, securityga aada loo ilaaliyo, cashuurta la bixiyo, dowladnimada la hormariyo, dadku nolol bay helayaan, gabdhahuna caafimaad bay helayaan, isbitaallo bilaash. Yacni nolosha hadda aan idinka sheekeynayo ma fahmaysaan. Nin wax bartay un baa fahmi kara, ama Yurubta tegey ama garanaya qiimaha ay leedahay. Ma fahmaysaan. Waxaa rabtaan inaad laba laba isu qabsataan bay qaarkiin rabaan. Marka idoorka hadalkoodii baan waday.